Ayuu gaadhi iskaga soo duubo, kadib ka dhigay hoostan ku huri lahaa.
Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, dharaar haday tiintaana dharaar wanaagsan, adu waxay idin tahay wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Riyad Night oon caawa aanan u marti ku ahay, laakiin marti miyaana barnaamijka furta.
Anna waxaan ku leeyahay cindiga kuma rabo, waa caajis. Qaaliga meel kastaad joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waxaan caawa idin sinaa marti culus oo aad iyo aad noogu qaaliya, runtii idinkana idinku qaaliya. Fanaanada sanadkan la holin waayey, waxaan kuri fankiiba inta qaadatay jaabka ku ridatay. Waxaan kuri da-da yar, maasha Allah tabaarak Allah, Haboon Nuura, Haboon Codaha baan anugu idhaahdaa, magacaasan kulli anugu bixiyey.
Allah.
Haboon, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Waxaan ku faraxsanay inaad kasoo muuqato YouTube channelkayga. Waanad ku mahadsantahay martiqaadkaaga barnaamijka Riyad Night inaad kasoo muuqato. Aad baad u mahadsan tahay maadaama aad Riyad Night kasoo muuqatay. Qofku markuu fanaanka Riyad Night yimaado waa la iska garanayaa inaan kulley hees muusig wadataanu qaadahayn, laakiin uu qaadayo codkii macaanaa ee Haboon Nuura. Oof caleg. Horta intaynaan gelin dhinaca waraysiga kale ama barnaamijka qaybihiisa kala duwan, waxaan jeclay inaan idigu soo dhaweeyo codkii ka macaanaa malabka.
Hees dalbo. Sana ku.
Oof caleyk. Maya, aduu mika inoogu fur.
Qalbiga ku casuun nafaada calmato.
Hee.
Wadnaha ku cisee caloosha kadib miyay ceebiyo cibaaro.
Yaa salaam.
Cindigu kuma rabo caajisaya.
Hee.
Codkaaga markuu cabariir maqale culayska ka daa.
Wayna kaa.
Imada cajabin heedhe heedhe, imadu cuntamin heedhe heedhe, cashaquna ben kuma camal samee.
Hee.
Uga ruux kaloo hanay caro.
Oof caleeg. Dawaaniga idiin sheega, waxaan ku uri weliba marka miisig lasoo saaro ee heestii la duubo ee laga soo shaqeeyo, waxaa kasii macaanba marka leifka laydinku heesayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Haboonay, dee markii ugu horreysay ee heestii ugu horreysay baraha bulshada qabsatay heestan bay ahayd. Dabcan waa hees dee ragga iyo dumarka u dhaxaysa. Dee raggiina balaayo ku dhigtay oo hablihii uga helisay oo hablo badan ba iska soo duubay TikToka, baraha bulshada o dhan bay qabsatay. Bal heestaas maxaa falcelina kaaga soo noqotay ayaamihii ay dhalinyarado dhan?
Horta heestaa dumar ahaan wax falcelini igamaysa soo noqon.
Waay.
Laakiin raggaa odhan jiray dumarkii baad Haboona nagu dirtay oo ina walbiba heestii bay noo soo diraysaa.
Waay. Waay.
Marka xaggaa raggana waxaan leeyahay raalli ahaada, heestu waxaan igu socotin ma ahayn oo dee ani khusaysa.
Waay.
Laakiin waxay heesaan dee maxaan ku dhadan jeclaadin eriyadeeda oo saa kusoo qaaday.
Waay. Baad u mahadsan tahay. Markii horta heesahaaga dadku ay barteen ee adigu ku barteen, waxay isweydiiyeen dad badan oo kugu xidhan oo kugu taxan oo ku daawada oo kamid a taageerayaashaada ay isla markiiba qaar badani muran badan dhaliyeen. Haba waxay kasoo jeedaa magaalada Hargeysa, Garooway kasoo jeedaa, haddana waxay kasoo jeedaa Boorama, haddana marka
Dadka qaar waxaan arkayay edhin meygii anoo u duubay fuuriyo duubay oo TikTokteeda soo dhigay, igu le: "Walaal, waad mahadsantahay maadaamaad Hargeysa u hambaliyeysa."
Waay.
Anigu horta maxaan ku dhahay reer Somaliland baan ahay, gaar ahaan weliba reer Boorama.
Waay.
Garoowe laakiin waan tegey, waqtiyo badan waan soo joogay.
Waay.
Laakiin asliinkayga anu reer Somaliland baan.
Waay, gaar ahaan gobolkii aqoonta.
Haa, gaar ahaan Boorama.
Ee Boorama. Aad baad u mahadsan tahay. Xilligii aad fanka bilowday, maadaama ay dadku imika badankooda ku arkeen, waxay isleeyihin Haboon ma iminkay fanka soo gashay, ma waqti hore soo gashay? Maxaad ka leedahay?
Horta fanka marka la yidhaahdo caadi, fanka inaan galo wixii igu dhashay 2018-kii.
Waay.
Isla mar ahaanta intaan fanka dhex galay oon kooxa u tegay, maanta aan halkan ka salaamayo dhammaantood, kulli way wada garanayaan.
Aad iyo aad.
Ayaa waxaa dhacday aan dib uga laabtay arrimo family waxaas. Hadda fankayga caadi ahaan waxaan ugu soo bilaabay Garowe intaan joogay.
Ayaad ka bilowday?
Ayaan bilaabay.
Marka waa xilligan uu buraad barid yahay fankaaga ayaa la oran karaa. Aad baad u mahadsan tahay. Markaad fanka bilaabaysay, qofku waxaa jirta waxyaabo badan uu ku riyoodo. Sidoo kale waxaa kamid a inuu yidhaahdo inaan heerkaa gaadho, inaan halkaa gaadho, in maruun lay barto. Yaad jecleed fanka oo taageeri jirtay inaad la kulanto maruun fanaaniintiina hadda heesa ee weliba dhalinyarada?
Horta qof aan inaan la kulmo doonayo ma jirin, laakiin waxaa jiray gabadhaan taageerayo oon dee dayasho mudan.
Waay.
Allah sharfee, Hodan Cabdiraxmaan.
Waay.
Gabadhaasaan anu dhihi jiray maanta haddaad Haboone fanka gasho, heerkii ka gaadhi heerka fiican gaadhi.
Waay, qofku markuu qof taageero fanaana, iminka anigoo kale marka fanaaniin badana taageeraa jira, inkastoo dee aan ii kala soconin fanaaniintu.
Haddana waxaa jira qof walba qofku markuu taageero uu dhegeysi badan yahay. Haddaan ku dhahdo Hodan Cabdiraxmaan hees ka mid ah heesaheyga waad dhegeysan jirtay ama aad aada u taageeri jirtay, nala wadaag.
Horta heesa badan waan dhegeystaa ay leedahay oo dee iyada maaha, cid kale meema daarnaa.
Waay, xabad waxaan ku idhi inooga soo xuleysayd.
Kiyaad dhowrtaan kugu soo dhawaado, dayuu ku ilmeeya naxariista dhabayo qalbigaadu ku dhiganta nafla kaa dhawaystayo adigu dhaqasho kaa sugay inaad tahay dhigaygiyo.
Yaa salaam.
Dadka ruuxa igu dheer dhado dhado kama saare dhubalan ku wadayaal dhawaan ma noqonaa.
Yaa salaam. Hodan Cabdiraxmaan Dheere dhal fanaan, aad baan u salaameynaa, waanad mahadsantay coddahabey. Waxaad iiga warantaa, maadaama Hargeysa tahay weygii fanka, jiraan goobo dalxiis oo aad iyo aad u qurux badan, ma jirtaa meel aad intaanad Hargeysa imanin aad u jeclayd inaad tagto ama aad xiiseyn jirtay?
Inaan u dalxiis tago horta way jirtay oo intaanan Garoowe teginba Hargeysa laftigeedan xiiseyn jiray inaan imaado. Hargeysa markaan arkay waxaan xiiseyn jiray Sheekh inaan tago. Imka alxamdulilah wixii dhulkaan xiiseyn jiro o dhan maxaa Garoowe gaadho waa soo arkay.
Waa soo wada bartay.
Aa, soo wada.
Aad iyo aad. Waxaa jirta hees iyaduna aad iyo aad u macaan oo soo baxday ayaamihii dhaweytoole aad soo saartay oo la dhahdaa Naftan Kuu Hori Lahaa. Bal heestaas markaad qaadaysid si dareen labaad u qaadaysay, jawigeeda markaad ku jirto kule waa jawigii badda iyo waa arrimo gooniya, bal heestaa ka waran.
Horta heestaas laftigeedu maahan heestee ana iga hadlaysa oo weli intaa heesaha soo qaaday hal heesoo aniga nafteyda ka hadlaysa ma jirto. Laakiin waxay heestan iyadna laftigeeda jeclaaday un oo dee maxaan ku rahdaa ani awla xameeyey fanaan aan aada u jeclahay oo Khaalid Kaamil laxamiisa aada u jecelahay. Daadii qadarin lahayd, xubbiga qiimayn lahayd, Jacaylina qaban lahayd, qudhanku hori lahaa, qudhanku hori lahaa, qudhanku hori lahaa, dhibtan wada qaybsan lahayn, ilmaan isu qubi lahayn, waxbaan wada qoonsan lahayn, qorshan wada yeelan lahayn, qorshan wada yeelan lahayn, qorshan wada yeelan lahayn, taariikh baan qori lahayn, qarniyo kadib lagu xirto sidii Leyla iyo Qayd, qaamuuskan geli lahayn, qaamuuskan geli lahayn, qaamuuskan geli lahayn.
Wayna kaa. Oof caleeg. Dee waxaan ku iri lagama hadli karo heestaasina aad iyo aad ba cajiib u ahayd. Waxaa jirtay odhaahaya laga laftarkeedu TikTok cararayo anu halka kama odhan kare. Maxaad ka odhanaysaa?
Way jireen, laakiin horaas wax soo baxeen heesto kamisoona oo nin saaxiibkan salaamaya moohaan intaa heesta usii diray oonan cid ba lasoo saarinba.
Tiri u saaxiibtin ma dirtay?
Haa. Ayuu gaadhi iskaga soo duubo, kadib ka dhigay hoostan ku huri lahaa. Marka heestuba intayna soo bixinba iyadoo hoostan ku huri lahaa soo baxday, markaasaa dadku ay moodayaan inaan anigu ku heesay hoostan ku huri lahaa, naag hoostan ku huri lahaa ku heesta waan ka weynaay.
Waf caleeg.
Dad badan baa, wallahi bilahi, dad badan baa aaminsan inaan anu dee waxaas aan dee ku heesay, laakiin may.
Marka heesta waxa weeye Naftan kuu huri lahaa weeyaan.
Qudhaan ku huri lahaa.
Waxa weeye qudhaan kuu huri lahaa. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Marka aad heesaha qaadayso qofba waxbuu ku xushaa. Qof wuxuu yidhahdaa waxaad iga miistaa abwaanka dhinaca calaacalka, qof wuxuu yidhahdaa dhinaca niyow eriga iyo xaggaa iga miis. Waa qofba dhinacuu ku wanaagsan yahay, haddana qofuu sii jecel yahay. Dhinacabaad aada u jeceshaad xiisaysaa inaad ka heystid?
Horta hees markaan qaadayo eriyo kuma xisho. Waxaan ku xishaa waxa weeye waa muusig iyo laxan keliya. Haddii heestu laxan macaan leedahay, iyadaa muusig macaan keenaysa. Marka heesaha waxaan ku xishaa waa laxanka.
Waayahay asxaabta qaaliga, halkaad nagala socotaan waa YouTube channelka Faaduma Riyaad.
Halkan muuqaalkan idiiga soo gudbinayna waa Hidda Dhowr, waa hoyga madadaalada magaalada Hargeysa. Habboon Nuuro ayaa barnaamijka marti ku ah. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa, Habboon, inaan ku weydiiyo, ma islahayd sidan oo dhan bay heesaha ugu gaadhayaan bulshada Soomaaliyeed, oo hal mar baa heesahaagu 5 cisho ama 2 cisho gudahood ay 1 milyan ku taabanayaan qaarkood, oo dadku sidan oo dhan bay kuu jeclaanayaan, oo sidan oo dhan baa looga sii falcelinaya? Ma islahayd marna?
Horta may, anu isma lahayn saan bay wax ku noqon, laakiin waxaa jiray dad badan oo igu dhiirigelin jiray oo dhihi jiray, "Habboonay, haddaad maanta wax soo saar yeelato, waxaagu hawaday marayaan." Micnoo igu dhiirigelin jiray oo dee anigu intaanan hobbigayga soo gelin saasaad noqonaysaa. Dee aan laga dhigi jiro qof sii og micnoo inuu sidaas noqonayo. Markaan wax soo qaadanay, wallahi si kalsooni aan usoo qaadi jiray anoo dhiirigelin fiican haysta.
Oo dadka wada jecel yihiin. Maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa hees iyada laftarkeedu baraha bulshada qabsatay oo aada looga soo falceliyey oo Huuna la yidhaahdo. Heestaas bal ka waran sida dadka u gaadhay iyo siday kugu soo.
Horta heestaas iyadoon ayna ahayn hees aniga hadlaysa, laakiin haddana hees aniga u jecelahay. Waana heesta koowaad in anoo ku raaxaysanaya qaada horta. Marka falcelinta iga soo noqotayna waxay ahayd uun dee ammaan iyo maxaan ku rahay wanaag. Wax maanta caqabadan heestaa igaga soo noqday oo aan ka tabanaya ma jirto.
Waay, heestaas haddaynu dadweynaha kala duwan ee ku daawanayaan cod ahaan kula wadaagno, maxay odhanaysaa?
Sidan ku jeclahay uno haddii aan yar suureeyo, kama sayray socodkaaga, sasabada bin mooday. Caashiqu isaameeyey, caashiqu isaameeyey. Aada sakani moogaanin, sugadaadu igu badatay, 30 jeere canaad keentay, nafta oo haddana samirtay, ku sahwiyey inaad joogto, ku sahwiyey inaad joogto.
Yaa salaam.
Sunta nacabka iga baydi, xumeela socodkeena, iisoo dhow baby, asikane wadna qaado, sadaali guusheena, sadaali guusheena.
Wayna kaa dee haddaan caawa oo dhan halka fadhino idhaahno barnaamij baan idila wadaagaynaa, Habboon baan wareysanaynaa taariikh nololeedkeeda, waxaan ku iri waxaan odhanaynaa noo qaad heeso, kamaba geyooninaba. Idinka laftarkiina waan garanaya inaad leedihiin hees kale, hees kale, laakiin waqtiga ayaan inoo saamaxayn. Guud ahaantiiba waa mahadsantihin, laakiin waxaan jeclahay heesaheegii baan caawa oo dhan dhegeysanaynay, caawa dhan qaadaynay, laakiin hal hees oo qaraamiya oo dadkii horaa ama kuwii dhexaba oo dee adigu heesihii kuwan aan iminka ahayn, jiilka iminka ahayn, aan jecelayn kusoo gabagabayno barnaamijkana ku macasalaamin. Haye Habboon.
Heesii hore. Qabrigii jacaylkow qurankan ku mariyey, ha ku qabanin uurkee, qormee dhexdoodu, Allahayow qiyaama intuu nebigu qoraaye.
Yaa salaam.
Allahayow qiyaama intuu nebigu qoraaye, Rabbi qaato kaayeel, Rabbi qaato kaayeel.
Yaa salaam.
Rabbi qaato kaayeel.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan eed barnaamijkayga la soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Maxamed Aadan oo muuqaalada quruxda badan la wadaagayay, Sundi Saacid oo barnaamijka halkaas naga soo eegeysa, nagula sugan halkan aan ku duubayno, Axmed Jacayl oo nala jooga, Warde Maxamuud Sandheere walaashay macaan oo leeyahay waad mahadsantay, iyaduna nala joogta. Dad badan oo ka qayb qaatay barnaamijka Riyaad Night, sidoo kale Hidda Dhowr hoyga madadaalada oo halkan aan barnaamijka quruxda badan iga soo gudbinaynaa. Guud ahaantiinba waxaan leeyahay sidaas iyo codkii macaanaa ee malabka intaasoo ku dhammaaday. Adiguna waad mahadsantahay baan ku leeyahay.
Thank you.